Coffee waa halkan quruxda badan leh aad u jeedaan ee aan ku suganahay. Waa makhaayad aad u qurux badan oo qaab casriya loo sameeyey. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska lambar 4, daarta Som Oil. Markaad hoos timaado dabaqa saddexaad ayaa soo koraysaa, qaybta sare ayay ku taallaa. Waa meel jawigeeda laga fakeray, neecawda ka soo baxaysa inaba aan caadi ahayn. Jawi qurux badan ayaad ku qaadanaysaa markaa halkan timaado. Leer caraf badan kusoo gaarayso, cunto macaan oo la diyaariyeyna aa halkan ku cabaysay. Kafee waxaan ku dhahay markii aad qac ka siisid jawiga kuu saxaayo. Sidaad u jeedaan meeshaani waxaa maqaaxi lagu iibiyey wax walba markaasi cuntooyinka fudud oo qaab casriya loo sameeyey. Hal waxaa sii dheer oo idinkaga faa'iideyn rabaa, habeenka Axadda haddii aad biisa soo dalbato, hal xaba aad gadato, hal xabo free ayaad qaadanaysaa. Sidoo kale habeenka Axadda keliya ma ahan, habeenka Jimcadana way jirtaa fursadaasi. Habeenka Jimcada haddii aad biisa soo dalbato, hal xabo freena waa qaadanaysaa. Qofka hore u imaado wuu garanayaa jawiga City Coffee. Qofkaan hore u imaaninna waxaan leeyahay kaale oo imaaw, adoo jawi qurux badan ku qaado, leerta viewga magaalada adigoo daawanaya ayaa jawi qurux badan ku qaadanaysaa. Kusoo dhawaada City Coffee.
Magacaygu waa Muumin Axmed Maxamuud, waxaan ahay maamulaha City Coffee. City Coffee waxay ku taallaa isgoyska Taleex, dabaqa Som Oil, biyaanadeeda saddexaad, kasoo horjeedka Mybanki. City Coffee waxay uga duwan tahay maqaayadaha kale, waa meel hawo sare ah, kana arki kartid magaalada afarteeda koona. Sidoo kale macaamiishaan waxaan ugu bishaareyneyna, waxaan u haynaa cuntadii dalka, cuntadii dibadda intaba, iyo cabitaanaad iyo kafee. Macaamiil, kusoo dhawow City Coffee, service fiican iyo adeeg fiican.
Waan ku faraxsanahay inaan Ganacsi TV siinayo waraysigan. City Coffee waa makhaayad lamida makhaayadaha kale, laakiin waxay ka duwan tahay waxa weeyaan, marka koowaad meel istaraatiijigay ku taallaa. Shakhsiyan aniga istaraatiijigii ah, darisila ah, yani ii dhow baan ka wadaa. Yani adeegeeda hufan marka laga soo reebo, waxaa kaloo istaraatiijiga iigu sameynaya waxaa weeyaan meesha ay ku taallo ah, yani upstairska, yani meeshan hawada macaan leh, sare, dabaqadan sare ee hawada macaan leh, ku ogolaanaysa zaxmad kastoo jirta inaad meel daaqad intaa heshid geesa, yani waxna ku akhrisan kartid, jawi degan ku qaadan kartid. Iyo maxaa la yidhahdaa, si gaar aniga kofigeeda aad isoo jiito. Taas waxay keentay inaan habeen iyo maalinba isku soo imaado.
City Coffee horta saddex waxaa ku doortay inay ku taala meel oo macquul ah, yani luuqluuq ay ku oolimaan magaalo centerka lambar 4 ay ku taalo, meel fiican ay ku taala, waa meel koro oo sare, hawo fiican aa laga helaa, maadaama aa wax ku akhrisanaan hawo leh, haddana degan, wax si fiican oo fahmeye, haddana si wanaagsan oo lagu soo dhaweynaa, waxyaabaha aad dalbatana waqtigaa rabtaa lagugu keenaya iyo saa rabtayba. Marka aad ay u wanaagsan tahay City Coffee, macaamiisheeda ka mid ahay.
Khaasatan aniga aad ii qancisay inaan halkan maaragtay u soo caawiyo, aan waqtiga inta badan aan ku qaato. Marka waxaan rajeynayaa, waxaan leeyahay hore u socda.
Sababaha runtii aan ku doortay City Coffee, number one waa inay runtii tahay meel saaran magaalada korkeeda. Already markaad joogto ama waxa ku diyaarsanayso ama ku cunteynayso kale, magaaladii dhana aa ku muuqata, ku raaxaysanaysaa. Sidoo kale for service haddii imaado, adeegyada runtii maqaayadda, maxaa yidhahdaa, for service haddii imaado waa okay, wax uu qofku maxaa yidhahdaa iska bixin kara waaye. Dhanka kalena maxaa yidhahdaa, ardayda waa meeshoodii, iyo maxaa yidhahdaa, qofka haddii projecti iyo howlo runtii u yaalaan, anii saaxiibkay Maxamed Amiin, halkan waxay noo tahay base oo aan runtii ku xalino maxaa yidhahdaa projectiyada iyo howlaha maalinkeena. Runtii sometimes waqtiyada ugu badanaa meeshaan ku gaarno waa 3 saac, sababtoo ah meel maxaa yidhahdaa base noo ah oo howlahan ugu badan runtii meeshaan aan ku qabsanaa. Waa meel runtii maxaa yidhahdaa soo jiidasho leh. Haddii aad mar barato, waxaa noqon doontaa runtii client joogto ah oo runtii meeshaan ka adeegto, ka cunteeyo, ku qaxweeyo, sidoo kalena ah base aad u qurux badan runtii wax ku diyaarsan karto. Inta aad wax diyaarsanaysa runtii wax caajisa ma dareemi doonto, sababtoo ah magaaladii dhana maxaa yidhahdaa indhaha ku qaad qaadanaysaa. Sidoo kalena projectyadaada iyo howlaha markaas ku yaalo si qurux badan runtii ugu qabsan kartaa. Marka sababahaas waa sababaha aan ku doortay City Coffee.